Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey cabasho dhowaan kasoo yeertay arday waxbarasho loogu qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo cabashadooda lagu faafiyey baraha bulshada. Ardadaas ayaa waxa ay sheegayeen in Puntland ay waxbarasho jaamacadeed ugu dirtay Jigjiga kadib markii ay deeq waxbarasho ka heleen Itoobiya, ha yeeshee ay la kulmeen goobo lagu barto tulista islamarkaana ay u qalmin heerkooda waxbarasho. Waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacdu, magacaygu Axmed Saciid Ciise, guddoomiyaha ardada. Halkan waxaan kaga hadlaya waxaan arday 70-ka qof ahayd ee lasoo marhaabiyey, ee soo marhaabaysay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dowladda Puntland, iyo annagoo nala ku sheekay riyooyin beena in naloo soo diray waxbarasho free ah oo jaamacadeed, aakhirkeena laakiin dhul lagu barto kharkhaanada, daasadaha iyo make upka, aan haysan waxbarasho noo qalanta. Macnaha wasaaradda waxbarashada Puntland ay door biday mustaqbalkayga iyo ifkayga, ay ka door biday lacagtii 1300 ahayd ee naga qaaday ee door biday. Halka waxaan codsi uga dirayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay waxaan arday Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Itoobiya oo aan ku haysan macnaha waxbarashadii ay rabeen, oo ku jooga maxado lagu barto ardada sideedaadka wax ku bartaan oo lagu barto macnaha daasadaha iyo waxyaalaha lamidka sida kharkhaanka, make upka. Waxaan leeyahay waxaan ardadaadii dee mudane madaxweyne, haddii fidigooga kusoo gaara, waxaan rabnaa inaad si deg dega uga jawaab celisid oo uga falcelisid oo aad ogaatid, maadaama nahay ardadaadii waddanka ay ka nimid, waxaan nahay dad Soomaaliyeed saan ula soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si cad ma uusan u sheegin in ardadaas cabashada muujinaya wax markaasi loo qaban doono, ha yeeshee wuxuu ugu baaqay inay wax bartaan, islamarkaana Puntland ee dadaal badan ku gelisay in ardadaas deeq waxbarasho ay ka helaan dowladda Itoobiya, kuwaas oo la geeyay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay wax ku baraneen jaamacad ku taallo. Ha yeeshee ay sheegeen in la geeyay jaamacad lagu barto waxyaaba aysan u qalmin, sida ay hadalka u dhigeen.
Taliska booliiska gobolka Bari ayaa amray in mashruuc aan soo marin maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka fulin karin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa inoo haysa warka.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in wax kasta ay dooneyso inay ka fuliso deegaanada Puntland in ay soo marsiiso madaxda Puntland. Taliyaha waxa uu sheegay in Puntland ay jirto muddo 21 sano ah ayna isku filan tahay, sidaasi darteed aysan dowladda federaalka ka aqbalayn in luuqluuq ay wax marsiiso, waa sida hadalka u dhigaye.
Dowladda federaalka waxay la tahay niman waxaa la yidhi fadhi kugu arki waayo looma sara joogsado. Dowladda federaalka iyadaa taqaana ciday soo marsinaysa, lakiin waxaan ka rabnaa, Cali waa u sheegay, Puntland dowlad baa ka jirta. Wixii dowladda federaalka keenaysa waa inay dowladda soo marisaa. Loogama baahna wixii hore loogu bartay duuq iyo daaqad laysaga soo dhaco. Waajibkooda ha mareen, ugamana baahni. Puntland iyadaa isku tashanaysa, 21 sana jidhaa. Maanta dadweyne iyo shacab iyo dowladba waxaa loo helinaya jid iyo waddo iyo meel walba inay dhisano iyo cisbitaal. Muhiimad gaara inoo leedahay, qof iskalena ma jiro, wax danguuda weeye. Waxaan leeyahay nin walba waxaa lagaa rabaa waajibkaaga inaad ka qaadato dadka shacabka ah. Cidna laga bari mayo wax in la dhisto. Waa in qof walba isagu og yahay inay isaga gurigiisa tahay iyo meeshiisa tahay, ma aha wax lagu raagaya.
Hadalka taliyaha booliska gobolka Bari Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Maxamuud ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu weli jiro khilaaf u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, marka bilihii ugu dambeeyeyna ay cirka isku sii shareereysay.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in baarlamaanka Puntland uu yahay kii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo mara abid Puntland. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cali Xaaji Warsame, marna soo noqday musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee hadda shaqeeyay ay yihiin kuwo u badan dhalinyaro waxbartay, balse ay yihiin kuwa ugu musuqmaasuqa badan, rajadii laga lahaana ee meesha ka baxday. Waxa uu intaa ku daray in la doonayo in maamulka Puntland uu yeesho baarlamaan shacabka matala oo lala xisaabtamo. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in baarlamaanka laga rabo inay la xisaabtamaan madaxda talada haysa ayna wax ka weydiiyaan madaxda miisaaniyadda maamulka Puntland iyo sida ay u isticmaaleen.
Ogaada, baarlamaanka Puntland ee hadda jira waa baarlamaankii ugu aqoonta badnaa marka laga hadla aqoon ahaan, waana baarlamaankii ugu dhallinyaro badnaa, laakiin waa baarlamaankii ugu musuqmaasuq badnaa wey. Yacni qof walba wuxuu islaa dhallinyaradaas aqoon-yahankaasi cala alaqal xataa hadday wax qaadanayaan qof keliya ka qaadanaya, cala alaqal hadday wax qaadanayaan waxay daynta iska bixinayaan, laakiin waxbay hagaajinayaan. Marka in laga baxo diirashadaas bay iyadana qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa baxaysa kursi la iibsado oo lacag lagu iibsado ayaa baxaysa. Dadka anaa iska leh waa ka baxaysaa meesha. Waxa weeye in la helo baarlamaan shaqeeya. Ogaada, dowladnimada oo dhan waxaa asaas waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka soo bixi doonaa inuu noqdo baarlamaan dadka shacabka mathalaya, qofkuna uu og yahay in lagu qabsanayo oo lala xisaabtamayo oo lagu dhegayo oo xasaanada laga qaadayahay, waxay keenaysaa markaas inay baarlamaanku xisaabtamaan, dhaqaalaha ilaaliyaan. Puntland miisaaniyad bay leedahay. Hadda miisaaniyad baa lasoo gudbay 346 milyan ah. Tii ka horreysay 70 iyo xoogaa milyan bay ahayd. Miisaaniyadda intaa tiro leeg in la ogaado halkee bay aaday, sidee loo isticmaalay, macallinkii mushaarkiisa ma laga siiyey, ciidankii mushaarkiisa ma laga siiyey, wasiirkii mushaarkiisa ma laga siiyey, agaasimihii ma laga siiyey, horumarkii ma laga sameeyey, gobolladii ma loo qaybshay. Inteenaani miyaan hubin karnaa? Inagu annagu miyaan hubin karnaa? Wakiil bay naga yihiin inay shaqadaa noo qabtaan. Halkaa marka dad fiican ayaa iman doona oo inagana mathali doona.
Inta badan siyaasiyiintii Puntland xiriir kasoo qabtay ee maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay talooyin usoo jeedinayeen muddooyinkii dambe xildhibaanada baarlamaanka Puntland, taa oo ku aadan inay la xisaabtamaan madaxda talada hadda haysa.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi, warsoo saareheena Duur, ayaa inoo haya warkaa.
Wararka aynu ka helayno duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland ay isku dagaaleen saldhig ay ciidanka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdila Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo. Weerarka ayaa Al-Shabaab waxay kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhashay weerar u dhexeeyay ciidanka dowladda Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerarka kadib halkaasi isaga tegay, iyadoo la sheegay in dagaalka inta uu socday ay ka dhasheen dhaawacyo soo kala gaaray Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Saraakiil u hadashay ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen in weerarka oo ay markii hore ku talagaleen islamarkaana xoga ay heleen ay muujinaysay in Al-Shabaab ay suuragal tahay in weerar maalmaha dhow ay kusoo qaadi karaan, ay ciidanka feejignaan hore usii sameeyeen, taasoo keentay in la xakameeyo khasaaraha ka dhalan kara weerarkaas. Waxaase ay sheegeen in Al-Shabaab laba ruux ay ka dileen, inkastoo aanay si faahfaahsan uga hadlin khasaaraha dhinacooda soo gaaray iyo si guud khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaase Al-Shabaab la sheegay in goobta ay isaga tageen, iyadoo ciidamada Jubbaland kuwoodii ugu badnaa ay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhobley oo dhacda xadka gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago dalka Kenya, lagu daabulayay maalmihii u dambeeyay, kuwaasoo la hadalhayay in loo wado dhinaca gobolka Gedo. Jubbaland magaalada Kismaayo oo hadda ay fariisin kumeel gaar ah ku leedahay waxaa ku hareereysan ciidanka ururka, waa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxaana Jubbaland ay raadinaysaa in ay dagaal kale ka sameyso gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, xilli xarunta gobolka Jubbada Dhexe sidoo kalena ah xarunta maamulka Jubbaland ay tahay saldhigga dhexe ee ururka Al-Shabaab.
Weli waxaad la socotaan warka Duur warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka. Madaxweynaha Afghanistan ayaa amray in xabsiga laga sii daayo maxaabiis laga xiray ururka Taalibaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xalay waqti dambe xilli Afghanistan soo saaray wareegto ogolaaneysa in xabsiyada dalkaasi laga sii daayo kumanaan ka tirsan ururka Taalibaan, taa oo wadada u xaareysa in militariga Mareykanka ay ka baxaan Afghanistan. Arrinkan ayaa qeyb ka ahayd heshiiskii ay Taalibaan iyo Mareykanka dhowaan ku gaareen magaalada Doha ee dalkaasi Qatarka, oo hadafka ugu weyni yahay in lasoo afjaro colaada dalka Afghanistan ka jirta muddada 19-ka sano ah. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in muddo 14 bilood ah ay dalka Afghanistan uga baxaan dhammaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulufada la leh NATO, halka Taalibaan looga baahan yahay inay dib u heshiisiin siyaasadeed la gasho dowladda Afghanistan. Mareykanka durba waxa uu bilaabay inuu ciidanka ka saaro, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga. Ilaa iyo 8600 oo askari ayaa laga soo saari doonaa muddo 135 cisho ah gudahooda. Ciidanka Mareykanka ee Afghanistan jooga ayaa hadda waxa ay dhan yihiin 13,000.